Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwo u abaabulan hab deegaan ayaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaal culus ayaa saaka waaberigii ka qarxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, kadib salaadii subax. Israsaaseynta ayaa u dhexeysay ciidanka dowladda iyo dad shacab ah oo hubeysan, kuwaas oo mudaharaadayay barakicin xoog leh oo dowladdu ay ku sameynaysay. Goobta uu dagaalku ka dhacay oo ilaa haddana uu ka socdo waa garoonka Horseed oo ku yaal agaarka Tarbuunka, goob horey u ahaan jirtay xarunta kooxda kubadda cagta ee ciidanka militariga Soomaaliyeed, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Goobjoogayaal ayaa soo sheegay in rasaas culus laga maqlaayay xaafadda iyo in ciidamada ammaanku ay si weyn u joogaan halkaasi. Dad badan ayaa bilaabay inay guryahooda ka qaxaan ama ay gudaha ku xanibnaan cabsi darteeda. Dagaalka ayaa salka ku haya muran dhuleed iyo barakicin lagu sameeyey dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay ama xaaladda hadda lagu sugan yahay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax waanwaan ah oo weli ciidankaasi ishor fadhiya lagu xalin karo. Qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkaasi, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirada dhalinyaro ka mid noqotay dadkii ku nafwaayay dagaalka oo la sheegay in guryahooda ay xabadda wiiftada ah ay ugu tagtay. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ka mid ah ee mucaaradka ayaa cambaareeyey, waxayna eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintaasi wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa ay si kulul u cambaareeyeen dhacdooyinkii rabshadaha watay maanta ka dhacay xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan, iyagoona eedeyn culus u jeediyay dowladda Soomaaliya. Roble oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi musiibo qaran oo aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu si adag u dhaleeceeyey adeegsiga hub culus oo lagula kacay dad rayid ah, isagoo ku sifeeyey falkaasi inuu yahay mid meelka dhac ku ah bini'aadanimada, sharciga iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Roble ayaa tacsi u diray ehelada dadka ku nafwaayey rabshadaha, waxa uuna caafimaad degdega u rajeeyey dadka ku dhaawacmay. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo qaado ciidamada dowladda ee uu ku tilmaamay kuwo jahwareersan oo dhibaato ku haya bulshada deegaanka. Roble waxa uu si cad u dalbaday in sharciga la horkeenay cid kasta oo mas'uul ka ah dhiigga dadka rayidka ah oo ku daatay dhacdadan, si cadaaladda loo helo loogana hortago in mar kale la arko falal noocan oo kale ah. Dhinaca kale, wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul waxa uu u eedeeyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inay wado dhulboob. Waxa uuna ka digay in xaaladda sidan ay kusii socoto ay wax ka dhimi doonto xasiloonida dalka ayna halis ku tahay. Waa arrin aada murugo badan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo tababaray in ay shacabka difaacaan oo ay la dagaalamaan xagjirnimada maanta loo adeegsado amar ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dilo dad rayid ah, lagu qasbo dhul dadweyne, laguna barakiciyo qoysas u nugul oo aan waxba haysan, ayuu ku yiri war uu soo dhigay baraha bulshada. Mar kale waxaan ugu baaqaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdeg ah u joojiyo dhulboobka sharci darrada ah, dilalka shacabka iyo barakicinta dadka masaakiinta ah ee ku nool caasimadda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xaaladda Tarbuunka ayaa dhalisay walaac weyn oo ka dhex abuuray shacabka iyo hoggaanka siyaasadeed, taas oo muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo wadahadal nabadeed iyo isxakameyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa xukun dil toogasho ah ku fulay saddex nin oo lagu helay dambiye la xiriira ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay qeyb ka ahaayeen falal amni darro oo dhimasho sababay. Raggan xukunka dilka ah lagu fuliyey maanta ayaa lagu kala magacaabi jiray Abuukar Axmed Maxamed Anwar, Xamse Jaylaani Cabdulaahi, Abtiga ayaa lagu naaneysi jiray, iyo Xasan Cali Xuseen Garaad, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay horey loogu helay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, islamarkaana Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose ay ka geysteen dilal iyo qaraxyo. Goobta xukunka toogashada ah lagu fuliyey raggan ka tirsan Al-Shabaab oo ku taalla magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa saraakiil ciidan oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xukunka toogashada ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo kooban ka hor sidaan oo kale xukun toogasho ah looga fuliyey gudaha magaalada Muqdisho laba nin oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata haatan mid bilowday in xukunka dil toogasho ay fuliso maxaabiista xiran ee xukunada ay ku dhaceen oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025, kaas oo sanadkan ay u fadhiisteen 41,076 arday oo wax ka bartay dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Muungaab ayaa u hambaliyeeyay dhammaan ardayda ka gudubtay imtixaanka, gaar ahaan gabdhaha ku guuleystay kaalmaha ugu sarreeya ee gobolka, waxaana uu hadiyad ama abaalmarin ahaan u guddoonsiiyey dahab, taas oo ay waalidiinta ardaydan ay si weyn u soo dhaweeyeen. Waxaa kaalinta koowaad gashay Zakiyo Cabdulaahi Cali Iimaan oo wax ka barata dugsiga Amiiro Nuur ee degmada Warta Nabadda. Kaalinta labaad waxaa gashay Zahra Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah ardayda dugsiga Giire ee degmada Dharkiinley, iyadoona kaalinta saddexaad ay ku guuleysatay Maymuun Ramadaan Cali Cumar oo wax ka barata dugsiga Imaamu Zaylici oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba garab taagan yahay ardayda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxa uuna sheegay in ardaydan kaalimaha koowaad galay ay garab istaagi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Saaxiib yaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.